Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore macallimiinta iyo maamulka iyo ardaydaba marka koobaad waa idiin mahadnaqaya. Barnaamijkan kolley waa barnaamij aan ugu talagalnay ardayda da'doodu tahay 3 jir ilaa iyo 15 jir. Barnaamijkan waxa weeye waa barnaamij wacyigelina oo waxa weeye aan ugu talagalnay in ardayda aan waxa weeye fahankooda ay ka qabaan khatarta dabka aan waxa weeye kor u qaadno. Si la wada soconno, manaahijta dalka kuma jirto badbaadada dabka. Runtiina waa arrin aynu u baahanna inaynu baranno, waayo khatarta dabku waa mid mar walba iman karaysa, maalin walna way timaadaa, oo dhiilada ay ciidanka debdemisku baktiyaan maalin walba waxa weeye waa mid maalin walba mataqaanaa dhacda. Inta badan marka dabka laga hadlayo waxa la dhahdaa khaladaad ay dadweynuhu sameeyaan ayuu ku yimaadaa. Marka barnaamijkan amba buuggan waxaa la dhahdaa buugga badbaadada carruurta ee dabka. Si dhow sayn insha Allah timeka uga faa'iidaysano, waxaynu ku socon doonaa tusmada uu buuggani ka kooban yahay. Buuggan waxaynu insha Allah ku baran doonaa hordhac guud oo dabku muxuu yahay, dabku waa maxay ayaynu insha Allah ku baran doonaa. Dabkii baynu aqoonsanaynaa ayaa waxaynu odhanaa dabkii muxuu yahay, se dabkii maxaynu ku garanayna. Waxaynu baran doonaa xeerarkii badbaadada dabka. Waxaa jira safety rules baa jira ay muhiim tahay qof waloo innaga inaga midi inuu garanayo. Waxaynu baran doonaa haddii maryahaaga dabqabsado maxaa la yeelayaa. Waxaa kaloo aynu baran doonaa sidee looga hortagaa dabka guriga, gurigu inuu dab ka dhaco sideynu uga hortegaynaa. Maxaa la samaynayaa haddii aad mataqaanaa uu guriga dab ka dhaco amba dugsiga dab ka dhaco, waa iskuulkii ama madarasadii amba gurigii hadduu dab ka dhaco maxaa la yeelayaa? Oo waxyaabaha buuggu mataqaanaa aynu ku baranayno. Qorshaha baxsashada dabka. Qorshaha baxsashada dabka halkan waxaynu ku aragnaa waa guri ka kooban qolkii hurdada, qolkii kale hurdada, suuligii, kijadii iyo qolkii fadhiga. Maadaama guryaheennu intaa ay ka kooban yihiin, waxaynu u baahanay inaynu samaysano qorshe baxsasho haddii uu dab imaado. Haddaynaan lahayn qorshe baxsasho, taasi waxay keenaysaa in waxa weeye aynu dee mataqaanaa hadhow ku asqowno gurigii, taasina ay noqoto in dee nafaheenna mataqaanaa aynu ku weyno haddaynu guriga hore uga bixi weyno. Marka jaantuskan imika aad arkaysaanay waa gurigii. Markaa dariiqooyin baynu samaysanaynaa si aynu u samaysano qorshe baxsasho. Marka kaasaynu insha Allah ku baran doonaa. Casharka xiga waxaynu ku baran doonaa insha Allah wuxuu quseeyaa doorkii waalidka iyo doorkii macallinka. Macallinku iyo waalidku door intee leeg bay ka qaadan karayaan inaynu gurigeenni ku noqonno ammaan, inaynu iskuulkii ku noqonno ammaan, door intee leeg bay ka qaadan karayaan? Marka instructionskii iyo tallaabooyinkii ay raaci lahaayeen ayuu buugga xusaya. Maxaad samaynaysaa haddii aad la kulanto howlwadeennada ciidanka dabdemiska? Waxa weeye gurigaad ku jirtaa, dabdemisku waa caawiyayaal u baahan inayna caawiyaan markay nagu timaado marxalad degdegi, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay haddii aynu guriga gudihiisii kula kulanno iyadoo dhacday xaalad emergency, waxa weeye waxaynu inaynaan iska qarinoo aynu waxa weeye say hore inoogu helaan aynu caawiyaan, waa inaanad isqarin. Marka instructionskii aynu markaynu la kulanno howlwadeennada ciidanka dabdemiska ayaynu insha Allah ku baranaynaa. Sidaad iskaga ilaalin karto qiiqa. Ma hadduu dab imaado qiiq baa imanaya, soo maha? Qiiqu waxa weeye waa mid suna kaasoona isagu ku dili doona haddii aanad isaga si badbaado uga bixin. Marka tallaabihii aynu qiiqa uga baxsanaynay aynu insha Allah ku baranaynaa. Tallaabooyinka barkulanka. Barkulanku waa inaga barkulanka gurigeennu muxuu noqonayaa? Geedka inoo dhow. Barkulanka iskuulkeennu muxuu noqonayaa? Calaamadda assembly pointkeennu ku samaynay ee meesha barkulanka waynu arki doonno dibadda ku taalla, halkaasay noqonaysaa haddii uu dabdhaco halka aynu tegayno. Haddii uu dugsiga ka dhaco meel kalena ma istaagayo, meesha aynu astaynay ayaa la tegaya.
Sidaas si lamid a, haddii guriga dab ka dhaco, maxaa la tegayaa? Geedkaa la tegaya. Ugu dambayn waxaynu insha Allah ku baran doonaa oo uu quseeyaa waxa weeye, qodobka ugu dambeeya wuxuu quseeyaa waalidka, oo waxa weeye waalidku guryaha waxa sharciya guri walba in la dhigo haamaha yar ee lagu baktiyo dabku intuu yaryahay, ee la yidhaahdo portable fire extinguisherska. Waa haan yaroo haddaad ku aragteen kaalmaha shidaalka iyo ayay taalla. Marka haantaas sidee buu waalidku u isticmaalaya? Marka instructionkii uu marayay baynu insha Allah ku baran doonaa. Si guud horta buuggu wuxuu ka hadlayaa noloshii aasaasiga ahayd ee aynu u baahannahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba horta waan isku soo dhaweynayaa. Buugga waa markii koowaad ee madal noocana loo sameeyo. Nuuradiin ahaan qaybta Xawaadle waxaad nasiib u hesheen in bandhiggii koowaad ee aan ugu talagalnay inaanu ubadka ku wacyigelinno, barnaamijkaygii maadaama uu yahay wacyigelin aan ugu talagalnay in mataqaanaa aan ubadka wacyigooda kor u qaadno, inaad nasiib u hesheen kulankii koowaad een la yeelano arday. Hore waxaan usoo tababarnay oo waxa weeye aan usoo tababarnay qaybta high schoolka ee Nuurudiin ee hablaha, laakiin in buugga bandhigiisa aanu madal noocana u samayno oo ardaydii ay quseeyey ee uu ardaydu la hadlayey oo noqonaysa ay jijkaa iskugu jirtaan maanta. Marka runtii farxad weyn bay anigana ay tahay inaan maanta kulanka markaa mataqaana aad ka soo qayb gashaan, si aynu insha Allah timeka uga faa'iidaysano. Waxaan ka hadli doonaa hordhaca badbaadada dabka. Horta badbaadada dabku qof walba adigay kaa bilaabmata. Fire safety start with you. Way isla fahnay, soo maaha? Qof walba badbaadadaadu qof kalena mas-uul kama saarna. Badbaadadaadu naftaada adigaa ka mas-uula. Markaa taynu u baahanay inaan isla fahnaa waxa wey, marka koowaad qof walba naftaada adigaa ka mas-uula. Buuggani wuxuu kaa caawin doonaa inuu ku baro sida looga hortago dabka, haddii uu dabdhaco waxa la yeelayo, haddii aad dab aragto waxa weeye sida ugu habboon eed uga baxsan karayso. Marka waxyaabaha uu buuggu tilmaamayo waxaynu u baahanay inaynu ka dhiganno dhaqan. Waynu isfahnay, soo maaha? Dhaqanka aynu ka dhiganna wuxuu noqonayaa inaynu ku soo celcelinno. Marka haddaba aynu si wada jira u barano badbaadada dabka. Waa diyaar, soo maaha? Waa maxay dabku? Dabku waa maxay? Waxaynu u baahanay dabka horta inaynu baranno. Dabki muxuu yahay? Dab maxaynu ku garannaa? Kul haddaad dareentood waxaad odhanaysaa dab baa jira, soo maha? Haddii aad waxa weeye qiiq aragta, maxaad ku garanaysaa? Dab baa jira, soo maha? Sawaxan buu bixiyaa qiiqu, oo waxaa la dhahdaa marka luqadda qalaad laga hadlayo, "Fire is a chemical reaction which gives off heat, light, noise and smoke." Marka se horta aynu marka koowaad waxaan u baahanay horta inaynu, maadaama aynu da'yar nahay, inaynu aqoonsanno dabku wuxuu yahay. Isla fahnay markaa, soo maaha? Dabku muxuu yahay baynu nidhi? Iftiin, qiiq iyo sawaxan. Haddaba si uu dabku u dhasho, amba haddaynu u baahanay inaynu dab dhalino, saddexdaasaynu u baahanay oo fire triangle baa la dhahdaa. Fire triangle-kaa saddexdaa mid ka mid a haddaynaan haysan, dabku ma dhalanayo. Haddaynu doonayno marka ay ciidanka debdemisku inay wax baktiyaan ay doonayaanna, saddexdaa mid ka mida meesha ka saaraya. Marka inagu qaabkaynu barana waxa weeye inaynu horta marka koowaad dabkii aqoonsanno, soo maaha? Oo waxaa la dhahdaa ubadku waa baadhayaal. Guriga intay aabbe iyo hooyo ay joogaan qolka fadhiga, idinku waad ciyaaraysaan, soo maaha? Waxaad u baahan tahay horta inaad aqoonsato khatartii. Aynu khatarta aqoonsanno. Dabkii maxaynu ku aqoonsanaynaa? Inaynu markaynu aragnaba garanno si aynu u wargelino waalidkeen. Marka fire triangle-kii oo ah saddex xagalkii uu dabku ka koobnaa, dabku wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi oxygen, hawadii nagu xidhnayd, soo maaha? 16% ka mida dabka hadduu helo, dabkuu dhalanaya. Kulku muxuu noqonayaa oo heatkiiya? Wixii dabdhaliya. Wixii dabdhaliya muxuu noqonayaa? Kul buu noqonayaa. Shidaalka maxaa noqonaya oo fuelkiiya? Wax waloo guban kara. Maryahaagaa noqonaya, soo maaha? Maryahaagu waa shaygii uu dabku cunayay, soo maaha? Dabku inuu shidmo wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno, soo maaha? Tusaale, haddii reerku ay haystaan dhuxul, Dhuxushu waa shaygeen shidayni, soo ma? Haddii ay haystaan dee hawadiina waa tanoo waxay dhigayaan, soo maa, girgiri laydha. Haddii aanay dee xalay toolo dab aasanin, may dab helayaan? Haddaba saasi la mid a saddexdaa mid ka mid a markaa maxaa maqan? Dabkii baa ka maqan, soo maa, reerkaa? Marka innagu waxaynu u baahannahay inaynu saddexdaa marnaba kala ilaalino. Marka si guud saddexdaa mid ka midana markay doonayaan inay ciidanka debdemisku wax baktiyaan, saddexdaa mid ka mid ah ayaa meesha laga saaraya. Marka inagu si guud baynu insha Allah u baranaa intaa. Innaga waxayna quseeya mataqaanaa xeerarka badbaadada dabka. Inagu maxaynu u baahanay horta inaynu barano xeerarka badbaadada dabka, soo maaha? Xeerarka badbaadada dabku macnahoodu waa ogaanshaha sidaad naftaada uga ilaalin lahayd khatarta dabka. Waa kuwan qaar ka mid ah xeerarka badbaadada dabka ay muhiim tahay inay carruurtu bartaan da' kasto ay jiraan. Raac tallaabooyinkan si aad naftaada iyo tan qoyskaagaba uga ilaaliso khatarta dabka. Haddaba xeerarkii baan gelinaa imika, soo maaha? Waxaan u baahannahay xeerarka qodob walba inaynu si gaar u fahanno. Okay, digaha qiiqa baalkan innaba miyaad aragteen? Baalkan smoke detector baa la dhahaa. Guryaheenna laguma xidho, laakiin de guryaha adduunka waa standard oo waxa weeye guryaha waa in lagu xidho. Hargeysana wuu yaallaa oo waxa iibiya shirkadaha keena adeega debdemiska. Kani muxuu naga caawinayaa? Kani horta waxa weeye qiiquu uriyaa, waa detector qiiqa urinaya. Waayo waxaa dhaa dabka waxa wax laga qaban karaya marka hore wax loo ogaado, marka hore loo ogaado ayaa dabka la baktiin karaya, soo ma? Laakiin maruu dee uu hantidii saameeyey, gurigii saameeyey, miyaa wax laga qaban karaya? Marka waxaynu u baahnay horta marka koowaad dhawaaqan uu samayn doono digaha qiiqu horta marka koowaad wuuna soo gaari doonaayo, dhammaan iskuulladana waa lagu wada xidhi doonaaye. Qodobka aynu u baahanay horta inaynu sii baranno waxa weeye horta inaynu isaga baranno, soo ma? Isagu muxuu naga caawinayaa baynu nidhi? Qiiquu sheegaya, soo maaha? Dab baa jira buu odhanaya. Marka wuxuu ku odhanayaa guri kasta waxa uu baahan yahay qiiq sheegaha. Qalabkan yar ayaa badbaadin kara noloshaada iyo tan qoyskaagaba. Waxa uu samaynayaa dhawaaq dheer haddii uu qiiq mataqaana uu amba dab guriga ka bilaabmo. Markuu qiiqu isaga gaadho muxuu samaynayaa? Wuxuu ka odhanayaa qayluu samaynaya, wuxuu ka odhanayaa waxa la gaadho waqtigaad guriga ka bixi lahayd. Way fahnay, soo ma? Haddii aad maqasho dhawaaqa digaha dabka oo kana oo smoke detectorkiya, waxay la macno tahay in la gaadhay waqtigii aad guriga uga bixi lahayd si degdeg ah oo badbaado leh. Marka qodob koowaad marka hore aan barnay muxuu yahay? Waxaan barnay, soo maha, qalabkii wax inoo sheegi lahaa, soo maha? Qodobka labaad aan u baahan nahay waxa weeye inaynu waxaa la dhahdaa qiiqa iyo dabku waxay sameeyaan sare u kac, convection. Muxuu samaynayaa dabku? Sare u kac. Markaa si aynu u baxsanno oynu waxa weeye guriga uga baxsanno, maxaynu samaynaynaa? Waa inaynu joog hoose ku soconnaa, soo maaha? Qiiqi muxuu sameeyey? Dushaadu, soo maaha? Habku u fidaya muxuu noqonayaa? Dusha sare u fidaya, soo maaha? Markaa si haddaba aad u baxdo maxaad u baahantahay? Inaad gurgurato, soo maaha? Imika maxay samaynayaan labada hablood? Way gurgurtay, soo maaha? Haddii aad qolka ku aragto qiiq, ku gurguro gacmahaaga iyo jilbahaaga, waayo dhulka hoose waxaad ka helaysaa hawo nadiif ah. Kana bax kadinka kugu dhow, soo maaha? Maxaynu ka baxaynaa? Kadinka inoogu dhow baynu ka baxaynaa. Markaa marka koowaad markaynu qiiqii aragno waxaynu samaynaa, soo maaha, horta inaynu gurgurano, soo maaha? Dhulka hoose maxaynu ka helaynaa? Hawo nadiifa, soo maaha? Way isla fahnay, soo maaha qodobka? Haddii aad qiiq aragto oo guriga dab ka bilaabmo, Alla inaguma keenee, maxaynu u baahan nahay? Inaynu gurgurano. Waa qodob kaa, way isla fahnay, soo maaha? Okay, ha isqarin. Guriga hadduu dab ka dhaco ha isqarin, waa qodob, soo maaha? Ha isku qarin sariirta hoosteeda ama miiska oo ha is odhanin dabka adiga kuma soo gaadhaye, dee kabadhkii gal guriga, soo maaha? Kabadh dadka soo xidha ka waran, dabkii miyuu ku daynayaa? Waxa koowaad aynu baranay muxuu yahay? Inaynu si deg deg ah uga baxno guriga. Okay, waayo debdebisku waxay u baahan yihiin inay hore kuga helaan si ay kuu caawiyaan, soo maha? Way isla fahnay, soo maa qodobka? Haddaba adigoo xalay toole hurday ay afartii habeennimo tahay ay guriga dab ka dhacay, aan laynaguma keeno, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay haddaba qaabkeenu u baxaynaa. Waxa sharciya markaad waxa weeye qolka waxa weeye aad ku jirto Uu waxa weeye dab ka bilaabmo dee qolalkii kale guriga, qolkaad horta adigu joogtaa waa ammaan, soo ma? Horta si aad u hubiso waxaad u baahan tahay marka koobaad inaad markaad intaanad bixin albaabkaad imanaysaa, soo maa? Albaabka waxaad saaraysaa gacantaada halkeeda dambe. Gacantaada markaa maxaad kaga hubinaysaa inuu albaabku kulul yahay? Hadduu kulul yahay miyaa la furaya? Okay, lama furaya, soo maa? Okay, si aad u hubiso in albaabka dhinaciisa kale uu dab haysto, saar gacantaada halkeeda dambe. Haddii albaabka kulul yahay ha furin, dabka ayaa laga yaabaa inuu dhinaca kale haysta, soo maaha? Sawirka maxaan ku aragnaa? Dabkii muxuu haystaa? Inantanna maxay samaynaysaa? Way hubinaysaa, soo maaha? Marka guriga markaad waxa weeye haddaad qiiq dareento, maxaad oo qolkaagu ammaan yahay, maxaad samaynaysaa? Albaabka maxaad ku samaynaysaa? Waad iska hubinaysaa, soo maaha? Haddaynu furno ka waran? Waa khatar, soo maaha? Dabkii baa inoo soo gelaya. Haddii albaabku qabow yahay, si taxadir leh oo furo uga baxa. Way isfahanay, soo maaha? Marka maxaad samaynaysaa? Inaad si deg deg ah aada uga baxdo. Okay, haddii aad bixi kari weyda ka waran? Gurigiibu dab ka dhacay, aduu qolkii hurdadaa joogtaa, fadhigii baa gubanaya, waxa weeye daaraddiibuu dabkii soo gaadhay, waad bixi kari weydey, maxaad samaynaysaa? Albaabka halkiisa hoose meel waloo ay hawadu kasoo qiiqu ka soo geli karayo maxaad samaynaysaa? Maraad gelinaysaa, soo maaha? Maxaa la gelinayaa? Taas maxay naga caawinaysaa? Inaanu qiiqii soo gelin. Haddaynu maradaa gelin weyno, qiiqi muxuu noqonaya? Isagaa suna ina dilaya, soo maaha? Marka qodobkaynu u baahan fahnaa waxa weye, haddii uu guriga dab ka dhacood bixi kari weydo, inaad albaabka aad markaa mataqaanaa hoostiisa hoose aad ku xidho maro meel walo oo ka soo geli karaya qiiqu. Intaa waa isla fahnaa filaya. Dabdamisku waa caawiyaan. Waxaan aragnaa, soo maaha, dabdemiska qaar shiida, soo maha? Markay imaadaan, soo maaha? Waxaan aragnaa, soo maaha, qaar shiida. Dabdemisku maxay yihiin? Waa caawiyayaal. Maxay u baahan yihiin? Waa dad inala shaqaynaya, soo maaha, oo ina caawinaya. Hadday dhib timaado, waa dad ina caawinaya. Marka maadaama aynu ka hadlayno xeerarkii badbaadada dabka, qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaynu barano, soo maaha, nambarka ciidanka dabdemiska. Imise qof baa garanaya? Adiga waa maxay? 990. Saddex nine dad qaraacda ka waran, meel lagu soo gaadhayaa? Maxaynu u baahan nahay? 990. Way isfahnay, soo maaha? Haddii uu gurigii ama dugsigii dab ka dhaco, xeerarkaynu u baahanna inaynu baranno amba sidaynu ku badbaadaynaa waxa weeye inaynu tagno barkulankii. Barkulanka muxuu noqonayaa? Geedkii, soo maaha? Geedkii guriga agtiisa. Guriga miyaynu sii dhex joogin hadduu dab dhaco? Waxaynu u baahan nahay inaynu tagno barkulanka tagno. Haddii aan dhismaha ka baxno, maynu dib u soo gelaynaa dhismaha? Waa mamnuuc, soo maaha? Halkaasaynu sugaynaa. Halkaa waxaynu ku sugaynaa howlwadeennadii ciidanku dabdemiska, si iyagu haddii qof ku jiro iyo haddii ay hanti naga dhex taallaba iyagu ay uga soo saaraan, soo maaha? Innaga maxay nala gudboon? Inaynu dibadda sii joogno, soo maaha? Halkaynu joogaynaana ay noqoto barkulankii. Intaa way fahnay, soo maaha? Okay, qodobkaynu u baahanay waxa weeye, haddii haddaba maryahaaga adiga dabqabsado, maryahaaga haddii dabqabsado, maxaa la yeelayaa? Adigii baa gubtayba, dab baa ku soo galay, miyaa la ordayaa? Haddaad ordo muxuu samaynaya dabkii? Dabkii baad babisay, soo maa? Qodobka koowaad ood u baahantay waxa weeye inaad horta istaagto oonad ordin. Markaad istaagto waxa weeye waa tallaabada koowaadee aad qaadaysa, soo maha? Haddaan ordo dabkii waan babiyey, soo maha dabkii? Marka koowaad waad istaagaysaa. Maadaama aad istaagtay, maxaad samaynaysaa? Dhulkaad isku tuuraysaa adigoo jilbaha dhulka dhigaya. Jilbaha markaad dhulka dhigto maxaad samaynaysaa? Wejigaaga ayaad gacmaha saaraysaa, dhulkii baad jiifsanaysaayo waad isrog rogaysa. Sawirkaa maxaa inooga muuqdaa? Inantaas maxay tiri? Stop, inaad istaagto. Drop to the ground, dhulka aad isku tuurto. Roll for roll, maxaad samaynaysaa? Inaad isrogrogto. Qodobka waa isla fahnay, soo maa? Haddii uu dabku soo gaadho, Miyaa la ordayaa? Haddaynu orodna maxay nidhi? Dabkii baa kugu fidaya, soo maaha? Oo hadduu lugaaga haystay muxuu samaynayaa? Jidhkaagii kalu ku fidaya. Qodobkaana weyn fahnaan filaya. Waxaynu u baahannahay sidayn dabkii uga hor tagno, ha ku ciyaarin kabriidka iyo laytarka iyo shamaca, soo maaha? Haddaynu ku ciyaarno ka waran, gurigii baa dee, soo maaha, inaga gubanaya. Markaa si aynu uga hortagno dabkii inuu guriga inuu dab ka dhaco, maxaynu u baahannahay? Inaynaan ku ciyaarin, soo maaha? Waa tallaabadii koowaad ee kaga hortegaynay guriga inuu dab ka dhaco. Waa isla fahnay, soo maaha? Tallaabada labaad baan eegaynaa. Ka fogow waxyaabaha kulul. Haddaad shooladda u tagto ka waran, shooladda haddaad u tagto ka waran, adigu dabka haddaad adigu doonato ka waran, muxuu samaynayaa? Adigina wuu ku dilayaa, soo maaha? Marka maxaynu u baahannay? Inaynaanu dhowaan wixii dab ka dhalan karaya kulul. Way isfahnay, soo maaha? Xarkaha leydhka ka waran, miyaa loo dhowaanayaa? Hablahaas maxay samaynayaan? Fiish bay, soo maaha, wax gelinayaan. Innaga miyay tahay inaan isticmaalno fiishta? Waxaa loogu talagalay keliyata dadka waaweyn. Way isfahnay, soo maaha? Keliyata maxaa loogu talagalay? Innagu inayn marnaba isticmaalno looguma talagelin, soo maaha? Maxaad samaynaysaa markaad dab aragto? Maxaad samaynaysaa? Dab baabaad aragtay isagoo kijadii ka bilaabmay. Marka koowaad maxaad samaynaysaa? Tallaabada lagaa doonaya maxay tahay? Haddaad dab aragto maxaad samaynaysaa? Isdeji. Haddaad naxdo ka waran, miyaad wax sheegi karaysaa? Miyaad bixi karaysaa? Marka koowaad maxaad u baahan tahay? Inaad isdejiso. Dab baad aragtay isagoo kijadii ka bilaabmay ama madbakheenii ka bilaabmay, maxaad samaynaysaa? Waa isdejinaysaa. Adigu ha taabanin oo dabkan aad u hayso dhan baktii. Maxaad samaynaysaa? Yaad u soo sheegaysaa? Hooyo, aabbo iyo qofkii kale guriga jooga. Wayn isfahnay, soo maaha? Okay, saas si lamada jikada iyo madbakha haddii laga maqan yahay, miyaad tegaysaa guriga? Miyaad tegaysaa? Madbakha iyo kijada ama meesha cuntada lagu kariyo haddii waalidku ka maqan yahay, miyaad gelaysaa adu keligaa? Way isfahnay, soo maaha? Badbaadada dabka ee dugsiga. Haddii dugsiga dab ka dhaco oo sidan oo kale aynu galaaskii u fadhinaa, haddii dab ka dhaco maxaynu yeelinaa? Waa su-aal isweydiin, soo maaha? Su-aasha koowaad ee isweydiinaa waxa weeye, maxaa la yeelayaa, soo maaha? Dab baa iskuulka ka dhacay, maxaynu yeelaynaa? Tallaabada koowaad ee yeelinaa waxa weeye horta inaad aqoonsato dhawaaqa digaha, soo maaha? Banalku muxuu samaynaya? Muxuu samaynayaa? Dhawaaq. Kaasoo aynu aqoonsanno mid aynu inagu isku wargelinna, soo maaha? Taa macnaheedu waxay la macnatay inaynu taabanno fire alarmka. Marka kaasi muxuu inoo samaynayaa? Inaynu isku sheegno, soo maaha, inuu dabdhacay. Markaa marka koowaad haddaad maqasho dhawaaqa digaha dabka, iskuulka imika inooguma xidhna, laakiin waa lagu xidhayaa. Marka dhawaaqa digaha aad maqasho, maxaad u baahan tahay? Inaad dareento in dee ay timid, soo maaha, marxalad degdegi, soo maaha? Wixii aad gacanta ku haysay miyaad sii haynaysaa? Waad joojinaysaa, soo maaha? Wixii aad gacanta ku hayso, maadaama aad maqashay dhawaaqii digaha, waad joojinaysaa. Waa isfahnay, soo maaha? Tallaabada saddexaad maxay noqonaysaa? Yaa la raacayaa? Macallinkaa la raacayaa. Ma keligaa waa baxaya? Macallinkii xiisada ku jiray haddaad dhaafto ka waran, ama daaqadda ka dhacdo, miyaad badbaadaysaa? Maxaa loo baahan yahay? Inaad macallinkaaga u raacdo. Habkaad u raacaysaana muxuu noqonaysaa? Hab layna, soo maaha? Mayaa la barbar ordaya macallinka? Maxaa la samaynayaa? Si layna loo soconaya. Okay, ma waxaa laga baxayaa kadiga kolba kayn doonno mise kaynoogu dhow baynu? Kaynoogu dhow, soo maaha? Haddii ay suurtagal tahay inaynu daaqadaha iyo albaabka u sii xidhno qolka aynu galaaskaynu ku jirno, waa mid inagu waajiba haddaynu awoodno, soo maaha? Waayo taasi maxay samaynaysaa? Dabfidinta, dabku inuu ku baaho iskuulkii amba gurigii ku baaho. Waayo qolka haddii aad markaad ka sii baxayso daaqadaha iyo albaabka xidho, dabku miyuu ku faafi karaa guriga? Marka haddaynu awoodno maxaynu samaynaynaa? Laakiin waa haddaynu awoodno, soo maaha? Waajib maaha hadda inaan xidhna, laakiin waa haddaynu awoodno. Okay, iskuulka markuu dabka dhaco, tallaabada shan lixaadan maraynaa maxay tahay? Maxaynu tegaynaa? Assembly, waa barkulan, soo maaha? Bahashaan aad aragtaan, bahasha ah Aad aragtaan baasha fire assembly point. Soomaali maxay ku noqonaysaa? Barkulan. Maxaynu tegaynaa? Meeshii loo asteeyey inaynu ku kulanno ayaynu tegaynaa, soo maaha? Tilmaamaha dhegaysta, soo maaha, macallinku siinayo. Haddii aad dhegaysan weydo, ka war macallinkii miyaa la istirin karayaa? Okay, la jooga fasalkaaga. La joogga fasalkaaga muxuu keenayaa? In la ogaado, soo maaha, inaad meesha joogtay iyo inaad ka maqan tahay. Iminka ardaydaas waa isku fasal, soo maaha? Muxuu sameeyey? Qof walba muxuu la joogayaa? Maadaama aynu dhismaha ka baxnay oon tagnay dibadda, tallaabadaynu maraynaa waxa weeye inaynu fasalkeena la joogno si laynoo turiyo, loo hubiyo in qofi ku jiro, soo maha, gudaha. Maadaama aad fasalkaaga la joogtay, maxaa kugu waajiba haddana? Maxaa kugu waajiba? Miyaad hadlaysaa? Waa inaad aamustaa, soo maaha, si laguu tiriyo oo loo ogaado qofka jooga iyo qofka maqan. Xaqiiji joogitaankaaga. Joogitaankaaga maxaad ku xaqiijinaysaa inaad joogto? Tilmaam baad taagaysaa, soo maaha? Ma gacantaadaad taagaysaa, soo maaha? Taa macnaheedu waxay la macno tahay inaad joogto. Iskuulkii maynu ugu soo noqonna? Dib ugu soo noqon mayno. Haddii ay jiraan arday baahiyaha gaarkaa qaba, waa taqaanaa, soo ma, ardayda baahiyaha gaarkaa qaba maxaynu u baahan nahay? Inaan caawino. Maynu iskaga tegaynaa? Waajib baa inaga saaran, soo maaha? Ilahay wuxuu uhi, soo maha, isku naxariista, soo maaha? Marka taynu u baahanay waxa weeye inaynu caawino, soo maaha, ardayda baahiyaha gaarkaa qaba. Waa ballan, soo maaha?